Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cadde Gaabow ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheegno, inaan ogeysiino dadweynaha Soomaaliyeed, dadka wax isku darsaday, dadka Soomaali federaal samaystay. Waxaan u sheegaynaa annaka oo dadweynaha martigeliyey, mar kastana martigeliyaan, in dowlad Soomaali ay dhalato. Ilaa beriga Talyaaniga ilaa haddana gogasha ahayn diyaaran u ahayn, soo dhoweynaynay. Gogasha markay gaarto baraka ma leh in la yidhaha waay ninka wax ku dhiilaya nin how raalli ahow. Soomaaliya waa la rabaa, Soomaaliya inay isla jirto waa rabnaa, Soomaaliya inay isla joogto waa rabnaa, laakiin halkaan oo kale ma rabno. Halkan waxaa waaye igaarkan ay ka dhammaado waqtiga oo la yidhaha maxaa Cabdulaahi Farmaajo muddaanu sabraynay, wuxuu hadlay kara waa hadleeyey.
Dhanka kale, guddoomiye Gaabow ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey banaanbaxa berri oo Jimcaha ay midowda musharaxiinta ku dhawaaqeen in uu u dhici doono si nabada.
Meesha berri lagu banaanbaxayo oo cawda seexayne, Daljirka Dahsoon waa meesha abkowgay oo ku dugnaay, anaa iskale, waa goofkayga, runaan kuu sheegaya, cid ila wadaagta malaha. Cawada anaa Daljirka seexaayo, Daljirka berri banaanbaxaa ka dhacaya, ma lagu kala tegaya ilaa Axad Taxriir Square ay noqoydaa. Haddii aan Daljirka wax ku qaba weyno, waryaa ma Gadaan ku qabaynaa, ma Baar Dheeraan ku qabaynaa, ma Dhuusmareebaan ku qabaynaa? Ku qaba mayno.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.